Xanuunka kansarka oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu faafayay caalamka, saameyn xoogganna ku yeeshay Soomaalida, ayaa la rajaynayaa in loo helo tallaal. Bishii afraad ee sanadkii hore 2024 ayaa tallaal loo helay kansarka ku dhaca maqaarka, kaasi oo si tijaabo ah loo siiyey bukaano ku nool dalkaasi Britain, halka tallaal loogu talagalay kansarka sanbabka ku dhaca tijaabo ahaan loogu bilaabay toddoba dal oo kala ah Ingiriis, Faransiiska, Maraykanka, Canada, Jarmalka, Isbaanishka iyo sidoo kale Australia. Sidoo kale, saynisyahano ka tirsan jaamacadda Florida ee dalkaasi Maraykanka ayaa sameeyey tallaal loogu talagalay in lagula dagaalamo kansarada ugu caansan ee ku dhaca maskax. Sida ay sheegtay, qiyaas la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tirada dadka qaba xanuunkani ay gaadhi doonto sanadkan 20 milyan. Guud ahaan, tijaabooyinkan cusub ee lagula tacaalaya xanuunkani waxay soo ifbaxeen xilligii lagu mashquulsanaa samaynta tallaal looga hortago saf Maraykanka COVID-19.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.